Asalaamu calaykum, kulan wacan. Halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo beeniyey war kasoo yeeray oo ahaa in deegaanadooda fiise lagu galayo, dowladda Soomaaliya oo cadaadiska ku kordhisay Galmudug iyo xildhibaano ka horyimid arrinta, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shaqo badan aan qabanayo, kulankii golaha shacabka ee maanta oo xilli dambe lagu furay xildhibaan oo keliya saxiix iskana bax, ciidamada Rowow ayaa bal ku sugan oo hilibka u qaaday Al-Shabaab, amniga magaalada Kismaayo oo laga deerinayo iyo wasaaradda amniga maamulkaas oo dignin culus soo saartay, kulan loogu hadlayay amniga caasimadda oo Muqdisho ka dhacay iyo saraakiil waaweyn oo ka maqneed, askari dhiibay sawirada ciidamada saaxiibadii oo la xiray. 4 sano ka hor weerarkii Gaarisa, maanta maxkamad waxaa kasoo muuqday xubno lagu tuhmayo in weerarkaas ay ka dambeeyaan, iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo wajahaya eedeemo ka dhanaa dilkii Jamaal Khashoggi. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inugu cusub tahay, fadlan subscribe si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtaag ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey hadal uu warbaahinta Puntland kasii daayay oo quseeyey amniga guud ee Puntland iyo dadka xuduudaha kasoo tallaabaya. Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtaag ayaa waxaa ugu horeen uu sheegay in wasaaradda amniga ay mas-uul ka tahay guud ahaan ammaanka gudaha iyo xuduudaha deegaanada maamulka Puntland, ayna ilaalin doonaan sugnaantiisa. Wasiirka ayaa sheegay in amarka wasaaraddu ay soo saartay uusan ahayn sidii loo dhigay, ujeedkoodana uu ahaa in fiisaha ay kusoo galaan xuduudaha dhulka iyo cirka ee Puntland dadka ka imaanaya meel aan ka ahayn gudaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa hadalkii hore uu shaaciyey ahaa in la qaban doono cid kasta oo fiisa la-aan soo gasha gudaha Puntland, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Yuusuf Shirtag ayaa sheegay in Puntland iyo Soomaaliya aysan waxba kala ahayn, hase yeeshee maadaama xuduudo la kala samaystay, dhulkuna maamulo uu kala yahay, ay doonayaan in la hubiyo ammaan ahaan iyo caafimaad ahaan dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa sidoo kale ka hadlay dhulboob sida uu tilmaamay waayadii u dambeysay ka socotay deegaanada gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay in ciddii lagu arkaa arrintan la maxkamadayn doono. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan tahriibayaasha ka tegaya koonfurta Soomaaliya iyo gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo qaarkood usii gudbaa dhinaca dalalka Carabta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku tartarsiisay hogaanka Galmudug in doorashada madaxweynaha maamulkaas uu ku qabto muddada uu dhigayo dastuurka, sida uu qabo axdiga dowlad goboleedkaas, kaasoo isbeddel lagu sameeyey dhowaan. Doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka waxa ay dhacaysaa bisha Julaay ee sanadkan 2019, balse madaxweynaha haatan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo daliishanaya isbeddelka dastuurka Galmudug lagu sameeyey iyo midowda Ahlu Sunna iyo maamulkiisa ayaa ku doodaya in 4ta sano ee soo socota uu sii joogo xafiiska. Doodiisa oo ay ku gacan seereen madaxda dowladda federaalka ayaa sababtay khilaaf siyaasadeed in muddo ah taagan, kaasoo sababtay in labada dhinac eedeemo culus ay isku jeediyaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo damacsan in kursiga ugu sareeya Galmudug uu ku fadhiisto siyaasi daacad u ah ayaa kala qaybisay hogaanka Galmudug oo haatan ku kala shaqeeya Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir ku baaqda ayaa sidoo kale ka dalbatay shacabka Galmudug inay door ka ciyaaraan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira hogaanka dowlad goboleedkaas. Khilaafka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalk ayaa ka mid ah qodobadii ugu cuslaa ee keenay burburka shirkii Garoowe, waxaana guuldareystay wadahadal dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan iyadoo muddoxileedka madaxda Villa Soomaaliya uu ugu harsan yahay sanad iyo bilooyin, aynay damacsan yihiin in kursiga ay difaacdaan doorashada soo aadan. Siyaasiyiinta qaar ee dhaliishan xukuumadda hadda jirta ayaa ku baaqaya in laga dhiidhiyo shirqool ay madaxda isku dabaridaan oo ku aadan inay gacanta ku dhigaan Galmudug iyo Jubbaland si doorashada soo socota ay u hantaan guusha. Madaxweyne Farmaajo la doortay bishii Febraayo ee sanadkii 2017 ayaa ballanqaaday dhowr arrimood oo wax uu ka qabanayo, sida amniga iyo xasiloonida siyaasadda dalka 4ta sane ee xilka uu hayo. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid leh dastuur, islamarkaana aysan faragelin karin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudug waa dowlad goboleed dhisan oo leh dastuur u gaar ah, madax la doortay iyo maamul lagu heshiiyey. Sidaas daraaddeed, wasaaradda arrimaha gudaha door toos ah iyo mid dadban midna kuma lahan faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. War saxaafadeedka xalay saqdii dhexe kasoo baxayna ma lahan wax sal sharci ah oo la daliishado, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Si kastaba, war-saxaafadeedkan xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya weli dhankooda wax jawaaba kama aysan bixin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Golaha Shacabka haddayna eegnana, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay inay matalaan deegaano doorasho, haddii ay maqnaadaanna ay ka dhigan tahay inuu maqan yahay deegaankaas xildhibaankiisa. Waxa uu intaas ku daray in hadda wixii ka dambeeya xildhibaanada ka maqan kulamada golaha loo gudbin doono guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka. Kulanka xildhibaanada ee maanta ayaa furmay waqti dambe, iyadoo inta badan xildhibaanada ay soo daaheen, waxaana habdhowrka Golaha Shacabka ay yeeriyeen magacyada xildhibaanada fasaxa ku maqan, kuwa fasaxa uu ka dhammaaday iyo kuwa aan la fasaxin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta meelmariyey sharciga maareynta maaliyadda oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ogolaatay sharcigan in la meelmariyo 135 mudane. Waxaa diiday lix mudane, mana jirta cid ka aamustay. Ciidamada Rowowna waxay dagaal adag la gelayaan Al-Shabaab oo ay kasoo goosteen. Loolan iyo isugaarsi weji cusub yeelanaya ayaa kasoo ifbaxaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad taabacsan Mukhtaar Robow iyo Al-Shabaab. Toddobaadkan maleeshiyada Robow ayaa sheegtay inay dishay sargaal sare oo magaciisa ay ku sheegtay Maxamed Xasan Barqab oo uu ahaa Al-Shabaab madax goboleedka dhanka sakawaadka. Al-Shabaab ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saarin sheegashadaas ka timid kooxda Robow oo ku xoog badan deegaano dhaca duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ma jiraan ilawareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya warkaas, iyadoo ilaa iyo haatan uusan maamulka Baydhabo ka hadlin dhacdadaas. Tuulada Abal waa halkii uu ku sugnaa Mukhtaar muddo 2 sano ah tan iyo markii uu kasoo goostay kooxdaas sannado ka hor. Dagaalo qaraar oo halkaas uu kula galay xoogagii uu as-aaskooda ka mid ahaa ayaa keentay in dabayaaqadii sanadka 2017 uu isku soo dhiibo dowladda. Isku dayo uu ku doonayay inuu siyaasadda ku galo kadib heshiis uu la galay xukuumadda ayaa fashilmay, waxaana laga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashada Koonfur Galbeed, waana lasoo xiray. Falanqeeyaasha amniga ayaa rumaysan in is-ugaarsigan labada dhinac ka dhex bilowday uu halis gelin karo amniga gobolka, islamarkaasna uu barakicin karo dadka. Maleeshiyaadka Robow ayaa waxay gaarayaan boqolaal, badankoodna waxay kasoo goosteen Al-Shabaab, waxaana ay la baxeen magaca Caaro Caaro, waxaana socdaa dadaalo lagu biirinayo ciidamada xoogga dalka. Amniga magaalada Kismaayo ayaa markan laga deerinayaa, iyadoo wasaaradda amniga ee maamulkaas ay digniin u dirtay musharaxiinta. 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaa falal amni darro ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay ka dhaceen dilal qorsheysan oo loo geystay askar iyo mid ka mid ah nabadoonnadii ugu caansanaa Jubbaland. Habeen ka hor waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, halka xalayna lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan booliska Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa waxay cabsi badan ka muujiyeen dilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in amniga magaalada xilligan uu yahay mid laga deerinayo. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa dhankooda waxay wadaan howlgallo baaritaana oo ay ku doonayaan inay amniga ku xaqiijiyaan xilli dilal ay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaargarowga loogu jiro soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo la filayo in bisha Agoosto ee sanadkan inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray dacaayado laga abuurayo ciidamada Jubbaland ee sugaya amniga magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee xilligan ololaha wada laga doonayo inay wanaag wax ku raadiyaan, balse aan laga aqbalin inay gaf u geystaan ciidamada Jubbaland. Isagoo sii hadlayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in qof walba uu musharax u noqon karo madaxtinimada iyo xildhibaannimada Jubbaland, balse aan laga aqbalin inay waddo qaldan madaxtinimada ku raadiyaan. Digniinta kasoo baxday wasaaradda amniga Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ay eedeen iyo dhaliilo u jeediyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Muqdishona waxaa xalay mar kale ka qabsoomay kulan loogu hadlayay amniga caasimadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Tuulax, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil kale oo booliska ka tirsan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loo gorfeeyay sidii loo xoojin lahaa sugidda magaalada Muqdisho oo mararka qaar ay falal amni darre ka dhacaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga faray in la xoojiyo sugidda amniga, islamarkaana ay ciidamada kordhiyaan howlgallada.
Kulanka oo sawiro laga soo qaaday ayaa waxaan kasoo muuqan taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo la rumaysan yahay inuu aada u necab yahay inuu kasoo muuqdo shaashadaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo loogu hadlayo dhinaca amniga, hase yeeshee mararka qaar ayaa waxaa dhacaya falal lidi ku ah amniga iyo qarax khasaaro badan geysanaya. Booliska Kenya ayaa xabsi dhigay islamarkaana su-aalo weydiinaya Patrick Safari oo ah askari ilaalo ka ah xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Master Safari ayaa loo haystaa in weriye Robert Alai uu u diray sawiro ciidamo qarax ay ku dileen Al-Shabaab. Saxafiga oo qudhiis la xiray Talaadadii ayaa waxa uu masaxay sawirada uu bartiisa ku baahiyey kadib markii hay-adaha amniga ay siiyeen amarkaas. Qaraxaas askarta kulaada waxay gaarayaan 12, waxaana uu ka dhacay gobolka Wajeer ee waqooyi bari ee Kenya. Dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxay dusha saarteen mas-uuliyadda dhacdadaas, iyagoo ku goodiyey inay sii wadayaan. Wariyaha ayaa warbixintiisa ku dhaliilay qaabka ay ciidamada loo tacaamuleen meedadka askarta la dilay oo uu xusay inay xushmad darro u muujiyeen. Taliska booliska iyo waaxda dambi baarista oo warbixin soo saaray islamarkaana cambaareeyey ayaa ku sifeeyey hadalkaas kuwa dhiiragelinaya argagixisada. Saraakiisha ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa saxaafadda kasoo xigtay in wartabiyaha lagu soo oogi doono dacwad ku saabsan inuu warbixin siiya argagixisada. Dadka reer Kenya, gaar ahaan wariyaasha oo dhacdadan si weyn ugu falceliyay baraha bulshada, ayaa waxay cambaareen codsadeen in la sii daayo Alai, iyagoo adeegsanaya hashtag ahaa #FreeAlai. Isla wararka Nairobi intaan ka bixinna, waxaa la filayaa in maxkamadda magaalada Nairobi ay soo gabagabayso dacwad la xiriirta afar nin oo ku eedeysan inay ka mid ahaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ee bishii Abriil 2015-kii weerarka khasaaraha badan dhaliya ku qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Raggan oo dhowr jeer oo hore maxkamad lasoo taagay ayaa waxaa lagu wadaa in maxkamadda Kenya ay ku dhawaaqdo go-aanka, oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maanta lasoo gabagabayn doono. Ragga gaaraya afarta qof ee lasoo taagay maxkamadda ayaa kala ah Maxamed Cali Cabdulqaadir, Xasan Aadan Xasan, Sahal Diiriye iyo Rashiid Charles Mabaresco. Kasokow ragga la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab loona maxkamadeynaya weerarkii jaamacadda Gaarisa lagu qaaday Abriil 2015-kii, ayaa haddana wixii ka dambeeyey waxaa dhacay weerar dhowr ah oo laga geystay gudaha dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, warbixinta sida weyn loo sugaya ee baaritaanka Qaramada Midoobey ay ku sameyneyso dilka saxafiga Jamaal Khashoggi ayaa maanta oo Arbacaha si rasmi ah loogu dhawaaqay. Khabiir sare oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan, taasoo kiiskan si gaara loogu xilsaaray, ayaa shaaca ka qaaday in cadeymo lagu kalsoonaan kara ay muujinayaan in xubno sare ay dilkan abaabuleen. Agnes Callamard ayaa warbixinteeda ku shaacisay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo mas-uuliyiin kale ee falkaas khaarijinta si weyn isugu dabarudeen. Callamard ayaa tilmaamtay in cadeymaha ay u baahan yihiin baaritaano dheeraad ah oo ay ku sameeyeen hay-ado kulansaday madax banaani iyo dhexdhexaadnimo caalami ah. Jamaal Khashoggi waxaa safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga ku dhex dilay saraakiil ka tirsan sirdoonka Sacuudi Carabiya, siday warbaahinta sheegayso. Tan iyo xilligaas mas-uuliyiinta Sacuudiga waxay ku adkeysanayaan in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uusan bixin amaradaas. Boqortooyada Khaliijka ayaa 11 xubnood oo aan la magacaabin maxkamadda ay albaabada u xiran yihiin ugu soo taagtay kiiska Jamaal, kuwaas oo shan ka mid ah la sheegay in dil toogashaa lagu xukumayo. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydan Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegaysa in maxkamadeyntaasi ay ku guuldareysatay inay waafaqsanaanto xeerarka caalamiga, waxaana ay codsatay in la joojiyo. Guud ahaana waa inaga intaa, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararkayaga. Nabadgelyo.